Sidan u hadlayo ee nacaybka iyo xiqdigan ku hadlayo munaafaqadda waa Mustafa Cagjar. Nala dhegaysta muuqaalkiisa. Muuqaalo badan baan daba dhigi doonaa, caddaymo leh, karbaash leh, xaqiiqo leh. Nala daawada.
Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor.
Amadii baa jooga.
Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin
Waan gartay.
Dacawaley waxeedii annagaa dhiganay.
Maasha Allah.
Aan ku karsanaynaa.
Maasha Allah.
Arrintani waa tii qol Madoobe aan wada xamaantani.
Sax.
Waxa weeye waxaan isku warsanaynaa dekada.
Nahabsana.
Dekada Berbera.
Munaafiq.
Guul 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 iyo gobonadii wuxuu ahaa kulla joog.
Maasha Allah.
Jooga.
Libaaxyadii Awliyo.
Iyo madaxdanadii iyo nayuugii.
Ciidamadii Awliyo.
Ciidamadii Awliyo.
Maasha Allah.
Wixii Awliyaan u diray.
Aamiin.
Waxaan isku waraysaynaa degdada Berbera.
Dekada Berbera.
Hargeysana waanu ka qadayn.
Ballanteenu waa Berbera.
Hargeysana waan ka qadaynaynaa.
Berbera weeyaan.
Berbera weeye ballanta.
Dhegayso. Dul aadan lahayn iyo ergisaad ku dhaqnayde.
Ku dhaqnayde.
Dhuxushaad ka shidaysay, malabkaad ka dhuraysay.
Ka dhuraysay.
Wuu dhammaaday warkeeda, dhaqaaqa u horreeya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaxiibada sida tooska ah halkaa nooga daawanayo, soo dhowaada mar kale. Waxaa miiska inoo saaran khudbadii dheereed ee Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, uu jeediyey si qaas ah arrinta Dacawaley markuu ka hadlayey. Mustafa Cagjar waxaa la hor keenay muuqaalo sidaa daawateen caddeymo ah ayaan halkan ka gudbinay. Waxaa la doonayaa muuqaalaas idinkuna inaad fidisaan oo faafisaan si ummadda garsoorka ka ah shacabka Dacawaley iyo maamulka Mustafa Cagjar, ciidamada Liyu Booliska, xasuuqa cidda geysatay iyo cidda xasuuqa loo geystay intaba. Mustafa wuxuu isku dayey inuu dafiro shacabkii aan idinla wadaagayay muuqaaladii faraha badnaa ee xabaalwadareedka, 100 dad ku dhow oo xabaalwadareed hal mar lagu xabaalayo, oo caruur ah, oo haween ah, oo dad waayeel ah intaba isugu jira, iyo dhalinyaro gaashaan qaadaba, dadkaasi oo gacanta Mustafa ciidankiisa ku maqnayd. Wuxuu doonayaa dembiyadii uu halkaa ka geystay ama ciidankiisu geysteen inuu meesha ka saaro Mustafa, laakiin wax walba bannaanka yaalaan, waaqic weeye. Waxaa laga reebay caddeymo dadkii intaan la aasin, waxaa la reebay iyagoo barta lagu dilay yaallo ayaa muuqaalo laga duubay intaba dadkii meeshaas uu ku xasuuqay Mustafa. Wuxuu ku dhaaranayaa Mustafa, uu leeyahay in aanan halkaa ay ku dhiman hal qof oo shacab ah. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida ee shacabka uu xasuuqay madaxweynaha isaga u ahaa, wuxuu leeyahay waxa weeye dadkii goobtaas ku dhintay dad dagaalamayay bay ahaayeen, maleeshiyaad ah oo xadka ka soo tallaabay. Bal u fiirso, oo xadka ka soo tallaabay. Maxaa la oran jiray maalmihii ugu dambeeyey? Waxaa meeshaas tay wafdi dowladda federaalka Itoobiya oo xaqiiqo raadin ah. Waxa ay duubeen Mustafa waxa karka ka keenaya idiin sheegayaay. Waxa ay muuqaalo ka duubeen goobihii wax ka dhaceen, sida dabka loo qabadsiiyey deegaanka Dacwaley, sida ceelashii loo duugay iyo baraagihii halkaa ku yaalay, sidii maaragtaa deegaanka loo tirtiray oo ciidanka Mustafa Cagjar iyo shacabkiisaba ku heebta ay u leynayeen. Waxaa idinla wadaagay muuqaalka haween qaxinaya shacabkii deegaanka Dacwaley, guryaha aqalada ah wixii looga tegayee agab ahaa ee yaalay qaadanayo oo billiqaysanayo. Kuwa wax billiqaysanaya haweenka u badanna waxay ku heeb yihiin Mustafa Cagjar, waxayna billiqaysanayaan dadka uu ku sheegayo inay ahaayeen maleeshiyaad soo xadgudbay. Bal u fiirso, wuxuu ka degayay qabyaalad, wuxuu ku weerar tegayaa qabyaalad, wuxuu doonayaa inuu reerka xasuuqa halka waa tahay. Waxaad arkayseen muuqaal kale iyagoo shacabkiisii iyo ciidankii Liyu Boolis oo isgarabsanayo oo Isaaq ku diganayo oo la Hargeysay Burcaanu qabsanaynaa. Waa maalintii ay yimaadeen Dacawaley, balse galabtii si culus dib loogu celiyey iyagoo meedii dhaawac sitay ka tageen. Dagaal hadduu dhaco caana la iskuma shubo, horaan idinkugu sheegay. Mustafa wuxuu sheegay in Dacawaley dadkii kusoo duulay, waa siduu isaga sheegay, ay ahaayeen dad xuduudda kasoo tallaabo jabhada. Wuxuu sheegay ururadaasi.
Inay aaminsan yihiin ama la dirirsan yihiin qalfooftii Siyaad Barre. Haddaba muxuu ula jeedaa qalfooftii Siyaad Barre? Dad badan baa isweydiinayo. Wuxuu ula jeedaa, anaa idiin sheegaye, Daarood naceeb ayaa ku jiro Isaaqii Dacawale ka dagaalamay, maadaama muuqaaladii ay gudbinayeen oo dhan ahaayeen kuwa Daarood lala diriray. Laakiin Mustafaha leh Daarood baa lala dirirsan yahay. Reer Cabdile waa jufada reer Cabdile, Cabdi Maxamuud Cumar ka dhashay ayuu ka necab yahay cid walba. Sidii loo xasuuqi lahaana falankeeda xilligaa ku jiraa. Ma aha Ogaadeen, ma aha reero kore, ma aha Maxamed Zubeer. Waxaa waaye Maxamed Zubeer jufadii reer Cabdile iyo reer Isaaq ay u kala baxeen awalba ayuu la dirirsan yahay xilligaas, siduu ku tirtiri lahaa oo Qabri Dahare iyo Nogob iyo meelaha oo dhan ugala diriri lahaa, Nogob, Garbo iyo magaalooyinkeeda ay degan yihiin reer Cabdillaha. Xaqiraad ayuu ku wadaa xilligan. Sidii uu meesha uga saari lahaa ayuu iimaankiisa qabyaaladda, Mustafa waa munaafiq, iimaankiisa qabyaaladda wuxuu gaarsiisan yahay reer Cabdulli, reer Isaaq inuusan maantay u kala garsoori karin oo jufadiisa reer Isaaq taageersan yahay oo garab taagan yahay oo ciidan iyo cududba la garab istaagan yahay. Bal u fiirso, Mustafa wuxuu sheegay, hadaladiisa munaafiqnimaa ka muuqato, in dowladda Somaliland ay ka wada shaqayn doonaan sugidda amniga. Marna wuxuu leeyahay dadka soo tallaaba waxay la dirirsan yihiin, isagoo ururo ku sheegay, SNM ka wada malaha, cid kale, urur kale hadda aan saadaalin kar halkaa uu ka yimaada ma xasuustee. Wuxuu leeyahay waxay la dirirsan yihiin qalfooftii Maxamed Siyaad Barre. Qof kastoo Daarooda meeshay ku arkaan dagaal baa kala dhexeeya. Mustafa dagaalkii Laascaanood ka dhacay waxaa laga soo abaabulay deegaankiisa, magaalada Jigjig uu isugu yeeray Daarood, shir buu u qabtay. Wuxuu yidhi: "Dhulmahante cudud iyo xoog aan ku garab istaagno siday isaga xoreyn lahaayeen Isaaq." Mustafa yidhi hubka iyo saanada iyo rasaasta waxaa laga soo gurayey ee Laascaanood lagu dumiyey, waxaa laga soo gurayey magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida. Dhaawacyada Laascaanood ku dhaawacmayey ee maleeshiyaadkii huwanta ahaa dhammaantood waxaa la geynayay magaalada Jigjiga, halkaasi oo dabiib iyo daryeel caafimaad loogu sameynayey. Waxaana ka faala qaadayay dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Mustafow, waxaan ku leeyahay nin qabiil noqo oo bannaanka iskeen, waa gobonimo, ama nin dadka u dhexeeya noqo, odayeeyo dadka u dhexeey. Wax intaa ka soo hara oo aad wadwado oo aad maluuqayso waa munaafiqnimo. Soo wada bax Mustafa, soo wada bax, soo wada bax ayaan ku leeyahay. Qadiyadaadu bannaanka ha taalo. Ma aha inaad reer Isaaq soo hubayso oo tiraahda Arab xasuuqa oo Isaaq xasuuqa laguna fiirsado. Arabka jooga masallaha Hargeysa, Arabka joogo maxaa la oran jiray Balligubadle, waxay la mid yihiin oo la walaal yihiin oo la daran yihiin oo meeshay joogaanba kaga soo gurmanayaan walaalahooda joogo Dacwaley, kumana horbaryin karta agtooda. Haddaad doonaysa kala qaybi, waxaad rabta sameey, dadka hadasii, laakiin waxaa loogama bareeyeyna, waa la iska kaa dhicinaya haddaad dagaal la timaado. Haddaad nabad la timaadana, nabad baa lagu wada daaqi jiraa walba. Reerkaada sadbursi ee haddaad u doonayso, ma ahan waddadii loo marayay taa. Waddada saxdaa usoo laabo Mustafow, caqligu ha shaqeeyo. Waqtigii dagaalka waa laga gudbay, nabadda waqtigeedaa la joogaaye, nabadda unugdhowdhow. Aad baa umahadsantihiin.